Fahad Yaasiin oo isagu hore usoo noqday agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya xukuumaddii Farmaajo, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka loo aaneynaya dilkii Ikraan Tahliil oo lagu dilay magaalada Muqdisho, ilaa haatanna aan lahayn meydkeeda meel ay ku dambeysay, ayaa ah shakhsi isagu si weyn caan ugu ah kasoo horjeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu inta badan si weyn uga soo horjeedaa horumarka Somaliland, isagoo haatanna si weyn uga soo horjeestay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, taasoo Qaramada lagaga dooday, islamarkaana ay u caddaatay dunida Somaliland inuu yahay dal dhab ah, haatanna aan aqoonsigeeda waxba laga qaban karin, kadib markii ay meelo badan isku qaaday Soomaaliya. Quustii ay Soomaaliya gaadhay kadib, Fahad Yaasiin ayaa maqaal uu soo qoray waxa uu kaga warramay, islamarkaana uu sheegay, isagoo dhinaca kale u wareegay, in aanu sharci ahayn aqoonsiga Somaliland ee ka yimid Israel, isaga oo ku tilmaamay qoraalkiisaasi inaan ictiraafkaasi ee Israel siisay Somaliland aanu ahayn mid sharciya, islamarkaa aan laga ansixinin baarlamanka Knesset, sida uu hadalka u dhigay, iyo sidoo kale garsoorka iyo sidoo kale laamaha sharci dejinta dalkaasi Israel ayaa sheegay inuu yahay keliya saxiix ka yimid ra'iisul wasaaraha, balse aanay taasi ahayn sharci. Waxaanu ku tilmaamay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay Qaramada Midoobay ay ka dacweysay Soomaaliya, waxbana ay ka qaban kari weyday, in taagtii iyo sidoo kale tamartiiba ku soo koobo warqad uu soo qoray, isagoo ku dhaliilaya in ictiraafkaasi haba yaraatee aanu ahayn mid sharciya, balse uu yahay mid afka uun laga saxeexay, laguna tilmaamay in la aqoonsaday Somaliland. Haddaba Guleed Dafac oo ah aqoon-yahan, islamarkaana ka mid ah haldoolka reer Somaliland, ahna sharci yaqaan si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida, kana mid ah haldoorka farakutiriska sida weyn ugu dagaalama qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay wakhtiyadan oo kale adag tahayna aan ka gorgortamin ilaalinta qarannimadiisa, ayaa si weyn ugu soo jawaabay Fahad Yaasiin, isagoo muujiyeyna islamarkaana baray inaanu aqoon u lahayn dhinaca shuruucda. Waxaana maqaalkaasi uu Fahad Yaasiin soo qoray uu Guleed Dafaac ku tilmaamay, bulshadana u iftiimiyey inuu Fahad Yaasiin yahay shakhsi ka aradan aqoonta shuruucda dunida caalamiga ay ku shaqayso. Isagoo Guleed Dafaac garyaqaan Guleed Dafaacna waxaa lala yaabo ku tilmaamay in nin weyn hadal noocaasi uu ka yimaado. Guleed Dafaac uu ka jawaabaya, islamarkaana u caqli celinaya, uga tusaalena siinaya, aqoon rasmiyana cashar yar oo kooban oo laba erey uu ku soo koobayna u duulmaraya, ayaa waxa uu yidhi Guuleed Dafac: "Xog sharci aan ku siiyo. Aqoonsiga dalalka dunida oo dhan waxa gaar u leh fulinta, oo ka dhigan in ra'iisul wasaaraha dalka Israel uu awood u leeyahay ictiraafidda marka loo eegayo hanaanka shuruucda caalamiga, balse aanu shaqo ku lahayn haba yaraatee baarlaman iyo garsoor toonna." Guleed Dafaacaya ku karbaashay Fahad Yaasiin, islamarkaana tusay in haba yaraatee wax aqoona aanu lahayn, kana aradan yahay shuruucda caalamiga ee dunida. Fahad Yaasiin sida uu qoraalkiisa ku sheegay, haddii aan sharci ahayn aqoonsiga Israel ay Jamhuuriyadda Somaliland siisay, maxaa ka qaylisiiyey Soomaaliya? Maxaa ku kalifay Soomaaliya in ay golaha joogtada ah ee UN-ka ama golaha ammaanka ay ka dalbato in fadhi deg dega laisku yimaado? Ma Fahad Yaasiin ayaa aqoon leh mise golaha ammaanka ayuu ka aqoon badan yahay? Soomaaliya dadka u jooga golaha ammaanka ma dad aan aqoon lahaynba? Marka uu Fahad Yaasiin leeyahay sharci maaha aqoonsigaasi, maadaama uu dowladda Soomaaliya ka qaylisiiyey iyo cid walba oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliya ay ka mid yihiin dalalka Shiinaha, Turkiga, Masar iyo dalal kale, inkastoo Maraykanku uu taageeray Somaliland, islamarkaana uu sheegay in Israel ay xaq u leedahay dalka ay doonto inay ictiraafayso. Hadalka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku soo gebagaboobaya ka xumaan iyo kahinaasidii, sidoo kale cadowtinimo uu muujiyey inuu u qabo Jamhuuriyadda Somaliland, balse ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay Israel siisay sharci ahaan marka loo eego shuruucda dunida waa ictiraaf rasmiya oo jira, waana dhaqan galay, waxayna dunida Jamhuuriyadda Somaliland u aragtaa inuu yahay dal madax bannaan. Somaliland iyo Israel ayaa waxay ka wada shaqayn doonaan sidii caalamka inta kalena ay uga dhaadhici lahaayeen sidii aqoonsiga Somaliland u noqon lahaa mid dalal fara badan ay aqoonsadaan. Somaliland ku soo noqon mayso hadal yar oo uu qoray qof aan aqoon sharci u lahayn, balse Somaliland way tashatay, waxayna ku timi dhiigga ummadda reer Somaliland oo midaysan oo aan qabiil lahayn, waxayna u dhimanayeen, u soo rafaadayeen, islamarkaana marxalad adag oo dhibaato ay uga soo gudbeen sidii ay u arki lahaayeen marun calanka Somaliland oo ka babaraya UN-ta kana mid a dalalka dunida, iyadoo haatanna ay Somaliland gaadhay darajadii koowaad, haatanna ka mid a dalalka la aqoonsan yahay ee dunida. Somaliland ka hadhimayso ilaa iyo inta Somaliland dalal fara badan dunida ay aqoonsan doonaan, kursigeedii golaha ammaankana ay soo ceshan doonto.